Halkan oo ah Wasaaradda Shaqada, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland waxaa saaka ka dhacday munaasabad kooban oo xilalka ay kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland iyo agaasimayaasha waaxda maamulka iyo maaliyadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland iyo shaqaalaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda, Axmed Cabdalle Tigaane, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay xafiiska wasaaradda.
Isaguna wakiiluga maaragtay CID da oo wasaaradda jooga, xafiis ku leh oo laba shaqaalaha iyo dareewalada. Support staff waxaa jira oo hay-adaha nagu xidhan ee dhalinyaro ka shaqeysa oo iyaguna support staff ah ayaa jiri doona oo halkan kugu qoran. Waxaa kale oo gaadiidka iyo agabkii kale iyo waxa kalena waa intaynu ka wada hadalay. Waxaan kaloo rajaynayaa wax kasta ka codsanayaa inay agaasimaha la shaqeyso, u fududeyso wax kasta oo maaragtay warbixin ah oo uu rabo inuu halkan maaragtay uu ka ogaado iyo agaasimaha maamulka. Waxaana rabaa in tiim ahaan loo wada shaqeeyo. Waa ku dheeraaday. Waxaan maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa shaqada wanaagsan aan soo qabanay. Wasiirkaygana waa uga mahad celinaya, Wasiir Jaamac, aad buu u mahadsan yahay dhiirigelintiisa iyo odaytinimada. Wixii kale oo soo kordha oo maaragtay hawl ahna waan maaragtay waan ka wada hadli doonaa. Halkaas waxa waaye 17kii siyaasadood iyo afar xeer ayaa halkaa inoogu jira. Waa dhaxal wasaaraddan leedahay. Intaan wasaaraddan joognayna waxyaabaha aanu ku faanayno, aanu samaynay aan maaragtay anagoo wada tiim ah bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira xeerkii sanduuqa shaqaalaha oo la rabo isagana inaad daba gashaan oo wasiirka aad maaragtay la kaashatid oo maaragtay la raadiyo oo la helo.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay oo u mahadceliyey shaqaalaha Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Jaamac Xasan Cabdulle oo ah agaasimaha cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland.
Runtii waa arrin qurux badan oo dhalinyarada waxaad moodaa in dhalinyaro markii hore meesha looga baahnaa oo dhalinyaro waa ka muuqataa wasaaradda inay wasaarad dhalinyaro iyo dad maaragtay khiyaar ay tahay. Dhammaantiin mahad aada u weyn ayaan maaragtay idiin soo gudbinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Agaasime Tigaana oo maaragtay ka hadlay waxyaalo badan wasaaradda maaragtay shaqooyinka ay qabatay, waxyaalaha muhiimka ah oo maaragtay ay soo qabteen iyo overall maaragtay inaan maaragtay policies iyo documents waxyaalaha hadda maaragtay iyaga laftooda uu soo diyaariyey iyo tiimka ka shaqeeyay. Runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna xilalka la kala wareegay agaasimayaasha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley de halkan waxaan isugu nimid saaka inaynu sii sagootino una sii ducayno agaasimihii guud ee hore, agaasimaheenii guud ee hore, Agaasime Tigana, isla markaana aan soo dhoweyno agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimaha isaguna cusub waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waxaan leenahay, Agaasime Tigana, waan kuu ducaynaynaa insha Allah. Agaasimaha cusub iyo agaasimayaasha cusubna waxaan leenahay waa idin soo dhoweyneynaa. Runtii sida uu Agaasime Tigana sheegay, kolley hadda wixii la odhan lahaa waa la yidhi, riboodkii iyo xilwareejintii iyo waxyaabihii ay ka koobnay, qaabka wasaaradda u shaqaynayso iyo ujeedooyinka iyo siyaasadaha iyo shuruucda iyo habraacyada wasaaradda.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku beegneyd 20kii bishii Agoost uu isbeddel ku sameeyey qaar ka tirsan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Puntland, taas oo uu ku soo magacaabay agaasimayaal cusub. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga ah Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.